Asalaamu calaykum asxaabteeda qaali ku xir janaalkeena, soo dhawaada. Gacmo fur iyo qalbi fur iyo meel idinka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajaynaa caafimaad qabtaan, anakana waa idiin caafimaad qabnaa. Ii waran bal ciidii see lagu ciiday? Caafimaad inaa ku ciidinaa rajeynaa. Anakana meeshaana ciideysigiini aan ku jirnaa, waa idiin soo geli, waa iga raali noqda. Ciidan oo kale nolosheeda ima soo marin. Ciidan waxaa idin dhahay waxaan ahay busy oo hee waaliya ahaa. Wallaahi videoga waa idin duubay. Waxaan dhahay bacdal ciid kadib aa tartiib ugu gelinaya, iska tartiib sahaniyey. Marka videoga waan duuduubay, waa dhigay. Waxaan islahay bacdal ciid le insha Allah. Marka ciid hadday shalay noogu ekeed anaka ilaa iyo shalay maalintii ciidda ee kow ahayd. Xalayaa nastay, xala xitaa saakaa nastay. Xala waxaa gurigeyga imaada xataa 11-kiyaa guriga imaanay. Marka ciidihii marka busy oo too much aan nahnay. Waxa waaye siyaaraa la aadaa, waa noola imaanaa, waa sii soconaa. Marka mashquulkeyga zaaid u badnaa ciidan. Haddana ciiddii hilibka aheedoo iigu sii darsoontay. Marka zaaid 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 aa busy u ahaa, iga raali noqda. Videoga hadda marka bacdal ciid kadib aa idiin soo gelgelina waxyaabaha idiin duubay, laakiin raaligelina daba socotana, iga raali noqda, igu qaata walaalahee aan jeclahay. Waxa waaye subaxii maalinta labaad oo ciiday ahayd. Alxamdulilah, maalinta koowaad si qurux badan aan ku ciidnay anigii familkeyga. Maalinta labaad subaxii meeshaan anaka waa familkeena le, marti iima imaaneynin. Subaxaan waxaa waaye waxaan sameynaya sawaayad ketmar ee Turkida dhahaan. Waxaa ku dhahay inaba caadi maan, bahashan waa ku haystaa ku dhahay, ilmahana aaday iigu jecel yihiin. Marka waxaan dhahay maanta quraacaba ka dhigaabo burka. Insha Allah maraa idiin soo gelin doonaa anigoo dhex wado. Waxaan dhahaa bal routine oo ciidda ugu diyaara. Marka routinekeena ciidda waaye. Marka ee karaal noqda, burka qasitaanka waa idinka horeeyey. Burka qasitaankana wax kalena maa, caano iyo waxaa laisku qasaa 4 bakeeri oo bur ah iyo 2 bakeeri oo caano le laisku qasaa. Muhiimadeeda dhanba halahaan le waaye. Khamiirisana ma lagu daraayo. Xoogaa yar nus saaca la dhige, 10 xabo kuuskuusaa ka dhigane, laba laba isku dul saaraya. Marka sawaayadda waxaa ku dhahay in lagama sheekeyn karo, subagaa dhexda laga marinaa. Marka haddaa rabta hala hala u fidin kartaa. Aniga maadaama subaxa ay tahay waan boobsinaya laba labada aan intaa u fidiyo, aan labadooda waxaa udhexaysiinaa subag, kadib kan korana subagaa marinaa. Saasaa iskugu soo laalaaba, iskugu soo laalaaba waxaa ku dhahay. Kadibna sida canjeeradii oo kale haddana iskugu sii laalaaba, meelaa dhigaa subaga intuu ka qaboobayo. Waxaa ku dhahay inaba caadi ma ahana ku dhahay. Iidane meeshaasay ku nasanay. Markaas soo wada dhameeyey, kii kow aan ka bilaabay haddana waxaan ku dhahay fidiska ka bilaabaa. Birtaawadana waxaan soo saarta debka, debkana waa u gaabinee. Waxaa la rabaa meesha ugu gaabsan inaa u geysid, ceyrina dhexda aysan ka noqonin. Fidiskana zaaid ma u fidineynin oo wax yaroo iska macquulaan ka dhigtay. Subagaana ku jiro ma ahan, maxaa la dhihi jiray, ma isku dhigdhigaysaa ku dhahay, lagama sheekeyn karo sida ay kusoo baxayso. Jileec kaala araga aan ay kusoo baxee bahashan. Walaa waa ku haystaa caano. Ewelka hore biyaha ku qasi jiray, biyaha xoogaa adeega ka dhigi jirta, ma fahanteen? Laakiin caanaha marka lagu qaso jileecay ka dhigee, lagama sheekeyn karo. Marka maalinteena labaadee noo ahayd, alxamdulilah. Maalinteena labaad quraacdeena ahayd. Meelna balakoonkan waxaan ka diyaarinayay. Balakoonkan inta tirtiray, aan nadiifiyey, aan miis iyo kuraasman dhigay. Waxaan rabaa meesha inaan ku quraacano jawi degan, yuuska oo magaalka anakoo fiirsanayna ku dhahay, jawi qurux badan maasha Allah aan ku quraacanayna. Waa arki doontiin, gadaala ka arki doontiin. Mid intay iisii bislaanaysa, midda kalena waa sii fidsanaa, diyaarsa iigu sii ahaato oo markaasi markaa ka baxsho ee tan kale saan kusii geliyo. Waa kanaa. Marka waa soo dhameeyey quraacdii aan soo diyaariyey. Meeshaana waxaan ku dhahay miiskayga hore ex jikada ii aali jiray waxaan soo dhigay. Hadda kor xataa waa routine oo kusoo daray, balakoonka soo dhigay. Hadda maadaama kuleelo noo bilaawday, bismillah, kuleel waxaa noo bilaawday hee waali waali ma jirinaa ku dhahay aa noo bilaawday. Marka balakoonka ku quraacanana jawi degan oo maasha Allah xoogaana qabow qabow ma ahan waali aya, kuleel markuu jiro qabowga la jecelyahay ka wadaa. Kuleel waaliyaa jiray guriga. Marka kuleelkiisa zaaid ahaa balakoonka marka wuxuu ahaa ku dhahay macaan macaan oo macaan badan oo lahaa. Meeshaan sawaayadda iyo oodkac yar ii yaalay soo kuleystay. Oodkac mar walba lama helo, wadankii baa laga keenay jah.
Waa la yaryareeyaa, nus nusaa laga cunaa. Oodkacan lo'da ma ahan, oodkac geelka waay oo wadankeen, laakiin Allah bahashaana maalin ka hor gabdhaha ayay imaadeen u sameeyey, way hartay, waan kululeeyey. Sabaayadina waa kaasas u kala dhacdhacaa ku dhaha, lagama sheekeyn karo. Xajigeyga baa dhadhaminayo oo taagan yahay. Waaw waaw, waxaan way dhaafinahan iyo sabaayad jaha xabiibtiye, gacanta Allah kuu barakeeyo. Allah meeshaana waxaan ku dhaha marka alxamdulilah, Ilaah wuxuuna siiyey aan cunno, Ilaah noo daaweeyo. Intaa haysan iyo ka fiican Allah siiyo, inta xanuunsan caafimaad Allah siiyo. Qof walba guur doono guur xalaala Ilaah ku arsaaqo, nin walbana meesha ka uman yaha Allah ka waraabiyo. Inta awlaad raadsan awlaad baari Allah siiyo, anakana Ilaah noo barakeeyo. Meeshaanaan fiirsanayna, waxaa isku tiltilmaamoonaa. Raali noqdo, Mujaahida dagaal ku jiro, dagaal asiga walaashiisa dagaal ku jiraan. Maxaa ku daar hooyo? Aniga qol meeshaanaan soo galo, codaa idin saaraya, buuqooda ilmaha kasoo dheeraaday, waaba la isu soo dagaala walaalayaalo. Marka waa kay fiyuuskeeni iyo quraacdeeni. Maanta maxay idin wadaa Hani Bako? War maanta surprise idin haya, surprise laakiin waa idin dambeeja. Meeshaana marka waxaan sameeyey, banaankaan rabaa inaan aado. Gabdhaha dumaashayaashiina maalinta labaad ay noo imaanayeen oo hooyo agteeda iskugu wada imaaneynay, cashada meeshaa laga wada cunay. Anigana waxaan rabaa walaashay gurigeeda inaan aado, guriga iska kala habeeyo. Baklaawo aan sameynin maalinta koowaad ciidda fursad aan u heli waaye, maalinta labaad aan sameeyey, ka horna fursad waa u heli waaye. Baklaabayaa meeshaan ku sameynayaa, sharbadka kor loogu shubaayey aan soo diyaariyey marka hore. Sokortii oo la dhalaaliyey, biyaha lagu iyo biyaha laisku dhalaaliyey aan soo waxeystay, waa soo diyaarsaday. Hadhow baklaawaha hadduu kulul yahay, mid inay qabownaato midna kululaataa la rabaa. Baklaawaha hadduu kulul yahay, anoo foornada kasoo bixiyey saxanka, sharbadkiisana inay diyaar ku ahaato oo qabow ahaato waaye oo la isku shubo kadib. Baklaawa waaba taqaaneen, dhowr mar idiin soo gelgeliyey. Aniga ma fidiyo, fidiskeeda xoogaa way adagtahay baklaawaha, ma fahanteen? Iyadoo diyaaraan sameynaya. Subagaas hadda meesha ku shubayan waxaa subaga hadhow gadaal kor aan ugu dari doono marka aan jarjaro foornada intaa gelin ka hor kor looga shubaa. Marka wax cadcadoo lahaa subaga markaa dhalaalisid kadib oo yalyalana wadanka Turkiga subagiis saas waaye. Waa kasoo miirta. Marka kuwan kalena wax yar yar aan waxa marinoyaa, aan markaa isduldul saaraya maaragteen, waa u dhexdhexaysiinoyaa, hadhow furfur u kala noqnoqdo. Baklaabaha oo xaajigayga sanadkan iisoo gadanay, asagaa iisoo gadee, wuxuu ahaa nus, wax yaraa ka dhineed hal xabo tabsiga saxanka, yacni ma ku imaaneynin, saxanka dhan ma soo wada gaareynin. Marka anigana basaraa sameeyey, meel markaa saar, meesha kale aan daboolayay, saasaan ku samaystay. Waxaa wax walbo aqligaaga kaasha waa basar le waa, ma fahanteen? Marka adduunkan basar le lagu noolyahay. Dhexda waxaan ugu soo shuba hadda jabis looska haysatida markaas ku shuban kartaa. Looska cagaarkana waa lagu shubtaa iyo looskan iyo wixii aa haysatid. Qaybta hoose soo sameeyey hadda. Marka dhexda waxaan kasoo geliyey loos, haddana qaybta labaad dhamaystiro. War surprise idin haya, war Soomaaliya kasoo qadiin rabnaaha ku dhahay. Ciidan waxaa go-aan ku gaaray familkeyga inaan la qaato oo video la iiga soo duubo oo YouTube-keyga ka casuumo. Marka familka waxay qabeen xus, haa, xusaa la sameeyaa Carfadii maalinteeda labaada marka la sameeyaa. Walaalayaa, marka waxaa ku dhaha, waryaada, wax ma idiin sheegaa? Bal aniga hala iisoo duubo bal video. Waxaan dhahay YouTube-keyga nigala qaatay, maytolkeyga, qaraabadeeda, asxaabteedana waqti isla qaadana. Marka waxaa waay dadka ana camal oo Soomaaliya joogin oo bariis sab heli karin, yah, waa casuumantiin, iska daadaawada la idin leeyahay, ma fahanteen? Ana camal dhareerka idinka soo daato. Marka walaalahay khayr Allah siiyo, way iisoo duubeen insha Allah. Maalinta labaad ahayd, maadaama rootiinka maalinta labaad aan duubayo, waa soo dhexgeliyey. Insha Allah inaa ka heshiinaa rajeyn doonaa. Odageyga meesha waxaa jarjaray baklaabihii. Baklaabaha markaa dhameeya kadib asagaa jarjaro, oo jarjaritaankiisa way adag tahay, burka ma aragteen xoogaa adeeg waaye. Marka asagaa waxaan dhahaa, adiga jarjar, anigana waa sameynaa. Marka waa kana u jarjaroy, asagana khayr Allah siiyo, asagaa ii kaalmeynayay oo kaamiradana ii hayay, mararka qaarkood waxaa u baahdana iga caawinayay. Ugu dambeyn waa kana wuu soo jarjaro xoogaa. Marada qoyniyada soo saaray. Burka mar walba maro qoynaa la saaraa sina uu kaaga engegin. Burka baklaabaha dhaqso engegaa. Markaan waxaan kasoo baxshay foornada, Iyadoo kululaa ku dhahay jajagacdeeda yeeleysaa ku dhaha sokorta ku shubooya, lagama sheekeyn karo. Shibdhaha ku dhaha wow, quruxay kusoo baxday walaa, macaanteedana lagama sheekeyn karo, dadku way ka heleen. Aniga reero baklaawa ma ihi, ani macaanada kalaa jeclaha, baklaawada saas ma iskugu fiicnin. Waa aan jeclaa jirtay ku dhaha Soomaaliya markaan ka imaaday, nus kiilo baklaawaan ku dhahay dam aa kasin jiray iyo kiilo waxaa ku dhahay ma u neefsan jirin. Ma aqaano cunitaankii maan iska badiyey, jirkeyga ka batay. Hadda ma jecli, hadda baklaawo iga badbaaday. Baklaawaha kuma haysta, macmacaanada kale ku haysta. Baklaabihii aad soo dhameeyey, maamada uu imaaday, maamadana dhinacan ka saacidaya iidane, maadaama gabdhaha iskugu imaanayaan waxyaabaha aan ka saacidi karo, salarka oo kale, miiska oo kale. Hadda aniga Munamalaga isla diyaarinaynay halaasaa marka ka saacida. Aniga waxaan dhahay wixii kale waxay dhahday anaa sameysana. Waxyaabaha qaarkoodna maalmo maalin kore iyo 2 maalin ka hore sii sameysatay. Marka wax yaroo basiida u dhidhnaa. Marka anna waxaan dhahay salarka kaa saacidaa, miiskana waa kaa saacidaa maama ee saas ula soco. Hayay ugu dhahda. Marka khayr Allah ku siiyo, intaasaa ka saaciday Munamalagne. Waxaan dhaha adigane saxamanka dhigaa waxyaabahaas dhigdhig. Iskaashata ma kufto, iskaashato ma kufto ma la dhihi jirinoo. Marka waa iskaashanaa. Miiska kaya saasaa usoo diyaarinay. Munamalaga hadda waxaa ugu sii dhiman tahay qaandada iyo fargeetada iyo sii saarosa. Anigana biyaha cabitaanka bakeeriyaasha lagu cabi lahaa dhigay. Oh, lagama sheekeyn karo. Marka hadda waxaa rabaa markaa miiska maamada u dhameeyo inaan labisano aniga ilmahayga oo baxno. Waaw, waa soo labisan. Ninkan wuxuu yidhi faristeeda hala ii qaado guriga hawamunaha ku dheelaahe, habartiisa gurigiisa loo wadaa agteeda. Marka marti imaaneysay, inkastoo martidana kasoo hormarta, anakana waxaa rabnay martidana inaan soo dhaweyno, abaayana ciid wanaagsan aan ugu tegeynay maalinta labaad. Markaa wax cunna kadib aa idin soo xasuusta, iga raali noqda hayadhaa. Marka hore miis duubitaan maba igu soo dhicin, waa la sheekeysta, martida joogtay aa la sheekeystane. Kadib cuntada dil soo dhiga, cuno lee galnay. Meeshaan anoo baraf iyo cabitaan u jeeda ah, xalwo iyo buskud iyo waxaa la ii keenay iyo gaxwo. Waxaan dhahay gaxwo iga kuleelka jira le, bismillah, waaba gubanooyaa. Waxaan dhahay cabitaan iyo baraf aa isku cabaa. Maasha Allah, walaasheene guriga inay soo degta. Mujaahid wuxuu tahay gurigaas ku galgalnaa hala geeyo. Meeshaanaa filim Kuuriyaan noo shidnaa, Munamalagna idin u fiirsanaysay, anna meeshaana baraf ku cunaayay. I love you baraf ah walaalayaal. Hadduu hee baraf haddii la isoo ag dhigo ilaa aan ka dhameeyo maba nastaba, aad u jeclaa barafka. Abaaya agteeda xoogaa joogno, waqti ku qaadana, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhaho ku qadeynay martideena. Waxaan ku dhaha ku sheekeysanay abaaya, waxaa dhahnay ciid wanaagsan. Albaasna xataa wuu nala socday, laakiin asagii Munmalag waynaga tageen. Waxay dhaheen maadaama eedayaasheena imaanayaan aan soo dhaweynayna. Anna waxaana dhib malahan, gadaala idinkaga imaana ee idinka iska sii baxaan dhaa. Anaga waa ka dambeynaa, cabaaraan joognaa, cabaaraa iska baashaalnay, gabdhaha iskala baashaalay. Kadib waa iska soo baxnay. Mujaahidoo meeshaan farastiisii soo wato waa kanaa ku dhaha magaalka cidlo, dukaamadu way wada xirxirayeen. Asaga waxaan dhahay soo baxa, gurigaa galnay. Maya oo taagay, eedayaashiis way imaadeen. Idinka waxaan dhahaa cashada iskaga sii fadhiista, anaa calooshey way buuxdaaba, casho ma kari karo oo naag dheragsan baan ahay, sababtoo qadadiyaa waxaa cunna waqti dambo. Waaw, hani baak intay idin geysa Soomaaliya idinka riday. Waxaa imaanay gurigeenii Soomaaliya. Eriyaasha masaakiimiinta caloosha iga horeeyaan, laakiin habeenka marka kaamirada liiga tusinayay qaloowey u diyaar u ahaayeen. Meeshaas erigiyaa laga soo bilaabay, waxaa ku dhahay bariiskii afaarihiisii iyo diyaarka eh. Walaalayaalow, dabeecad aniga dabeecadeyda ma leedihiin. Haddaa wadanka joogin waaya, wadankii maalmaha ciidda waxaa ku dhahay guriga inaa dhex joog camal saa u dareemo. Maanta dhan telefoon maka baxayo. Haye, maxaa la sameeyey? Maxaa la qabtay? Intay u socotiin? Meel hebel aa u socon haddii la dhacda telefoonaa la daba taagan. Walaalayaalo, dabeecadaas xunaa leeyahay, ma aqaan, dabeecad xunna ma ahan. Kaana Soomaaliya inaa ku noolahoo kale aan iska dhigaa, ma fahantiin? Aan dareema ay waa u xiisa wallahi bilaa ciida hooyadee iyo walaalahey aan la qaato. Insha Allah waa rajeynaa, laakiin mar un inaa aado oo lasoo qaato. Meeshaan wadaadada qolka loo diyaariyo waxaa ku dhaha way shaqaysteen gabdhihiina, maasha Allah. Ilaahay tiradaasoo naga badiyey, ilaahana deystay, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahay macaan, in adeeryaashay kulli waxaa ku dhaha xuska waxaa waaye, inkastoo xuska aan kasoo horjeedo, laakiin waalidiintiya waxaa waaye aa ka balameen, saas darteeda marka waa la sameeyaa.
Aniga ma taageersanay xusxuska la dhigayo, ma fahantiin walaalayaal? Ma aqaan, aqwaan muslimiin ma ahane. Meeshaan bariiskii, hilibka, Allah, indhaha ka cunay, indhaha, cambuulada, bisinka, gaxwada, shaaxa, adduunka. Allah, Soomaaliya inaa jooga isku maleeya. Walaa YouTube-kii marka ugu horeysay Soomaaliya routine laga soo duubo oo lasoo geliyo waayo ku dhahay. Farxadeeda lagama sheekeyn karo. Marka gabdhaha walaalayaasha, maasha Allah, qof walba waa isxilqaantay. Waxaa ku dhahay qof walba waxay qabatay, qof walba waxay sameysay. Meeshaan waa kana cidlaan ugu heeso. Ilaahay tolkeygan waa badiyey. Wadankeyga hadaa joogi lahaa waa kaa hadda markaa wax rabaa la iisoo gurma lahaa, maseer maseer iska kee qabanaya wallahi. Meeshaan shaashimankii waxay ku hayaan oo madax shubkaha, madax shubka la bixin lahaa, cilaan iyo catar iyo wax yar wax kalaa la socda, ma aqaan. Meeshaana adduunyadan waxaa waaye iidane, maxaa la madax shubka waaye. Subax hore maxay ahayd? Subax may qadadii markii lasoo cuno, wadaadadii ay baxeen, Qur-aanka la akhriyay kadib, haddana naagaha, maasha Allah, galbihii bunkooda, cambuuladooda markay ka dhamaadeen, haddana guri nadiifis ay galeen. Waa war gabdho gaariyaala ay la dhashteen maba ogiye. Maasha Allah, ilaah xoogiina idiin barakeeya. Meeshaana idinka salaama oo idin wada jeclahay dhammaantiin dhammaantiina. Xooggiina Allah idin barakeeyo, kheyr Allah idin siiyo. Anaa ka maqan, waxaa laygu dhahay habeenkii, naayaa maa imaatid oo shaqaysatid? Waa imaanaha dhahay, insha Allah. Waxaa rajeyn doonaa mar un inaa imaado oo nila shaqeeyo.
Hayırlı günler. Herkesin, buradaki Somali kardeşlerimizin, Türklerin, herkesin, dünyanın dört bir yanındaki Türk İslam aleminin bayramını kutluyorum. Herkese sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Bu o günleri güzellikte, sağlıkta, sıhhatte geçirmeyi istiyorum. Herkesin kalbinden, gönlünden geçen neler varsa inşallah gerçekleşsin. Hep bugün ailemize beraber, anne, kardeşler hep bir aradayız, anneler. Güzel bir gün geçiriyoruz. İnşallah Allah tekrar nasip etsin inşallah.
Aamiin insha Allah. Maalinteena labaad ciidda waaye, familka hal meel oo ku wada qaadanana, meeshaan ku wada casheenay, inkastoo cashada aniga kasoo daahay. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Islaamka meel walbay wada joogaan, ciid wanaagsan ayaan leenahay. Marka routine-ka Soomaaliyana halaas oo ahaa, iyakan habeenkii ilaa iyo galabkii halahay qabteen ay iisoo duween, laakiin waan ku faraxsanaa maadaama YouTube-keyga kasoo dhex muuqdeen familkeyga Soomaaliya, gurigeena, walaalahay, inkastoo wejiyadooda ay rabin, laakiin aniga waa aqaanaa gacmaha iyo qof kasta waa wada kasaa. Ugu dambeyn video gabaabsi oo maraa. Meeshaana baklaabihii dadkan waxaa uga dhigay shaax ku cab aa looga dhigay. Odageyga meeshaan wuxuu taagayahay baklaabo ma sameyn. Wuxuu leeyahay mataqaanin, haddaa ku amaano ku amaano, waxaa qalday baklaaba, wax weynaa ka qaldano, waa garbaasho, fahantiin. Waxaa dhaa mar dambe kuu sameynaa maya. Wuxuu yiri waa macaan yahay, laakiin waa macaan yahay, saan waa kan waa haddaa ku dhawo isku bogbogay lagu lahaa, waa qalde waaya. Hadhaa albaaslaano way noo taalaa. Meeshaana familka wada fadhinaa, iskaga sheekeysanana, iskaga bashaaleyna. Maalinteen labaad anakana ciidii saasaa ku qaadanay, adigana see ku qaadatay? Insha Allah ciidan ciideeda barwaaqo iyo bashbash Ilaaha nagu wada gaarsiiyo. Qof walbabana ducadii, xoolihii la qashtay, ducadii la samaystay, soonkii la soomay, Ilaaha naga wada aqbal dhammaanteen. Kheyr iyo caafimaad idinkaga tagaa. Videoga noolaa garay, noo share garay. Aniga xaajigayga meeshaan saag fadhinaa, gabadhiina noo shaqeynaysa, Ilaaha noo deysto. Wabilaa tawfiiq, kheyr iyo caafimaad idinkaga taga. Bye bye.